Xisaab ku dar ah 87 lagu daray 84 maxay la mid tahay? 87 lagu daray 84 maxay la mid tahay? 87 lagu daray 84 maxay la mid tahay? Haddaba 87 markii lagu daro 84 waxay la mid tahay sheeg. Shaxdii ayaan samaysanay. 87 ayaan ku qornay. Hoosteedana waxaan ku qornay 84. Shashax baa tihiin. Hoosta ayaan ka xariiqnay. Calaamadii ku dartana waan u samaynay. Ilaa xisaabtu waa ku dare. Halkaa markaa maraynaya waxaan bilaabaynaa shaqada. Shaqadu maxay tahay marka? Shaqadu waa in la isku daro xisaabta. Maxaan dhahaynaa 7 lagu daray 4. 7 markii lagu daro 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 7 lagu daray 4 waxay la mid tahay 11. Kowga halkaasaan ku qornay, tobankiina halkaas ayaan ku qornay oo waa hal. Hagaag. Marka waxaan dhahaynaa 1 1 lagu daray 8. 1 markii lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Haddaba 9 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 8 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 8 oo lagu daray 8 maxay la mid tahay? Ama sida fudud oo ah 1 lagu daray 8 oo la mid ah 9, 9 kadibna lagu daray 8 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 8 waxay la mid tahay 17. 17. 17. Haddaba xisaabtii waxay noqotay waa taqaanaan, lama sheegayo, marka way la akhriyaa. Waxaa la dhahayaa 100. 3 jifar bay la noqotay. Marka waxaa la dhahayaa 171. 171 bay noqotay. Markaan 171. 171. Shashax baa tihiin. Haddaba 87 lagu daray 84 waxay la mid tahay 171. 171. 171. Shashax baa tihiin. 87 lagu daray 84 waxay la mid tahay 171. 171. 171. 171. Shashax baa tihiin. Weynaada, weynaada, weynaada.